Maanta yar tacbaan baan ahaa omaan islahayn soo gal, laakiin in yar baan jeclahay inaan dul istaago oo aan dalka iyo dibaddaba idinka salaamayo meel kastoo iga dhegaysanaysaan, dal iyo dibad. Ee baarxmaanka raalaha idinka dhigo. Halka igala socotaan waa idaacadeeni Radio Alcadaala. Waa nigon Detective Sayid Liibaan Kumatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waayahay, dhowr qodob baynu jecelahay dabcan inaynu yar dul istaagno. Umaan soo gelin weriyaa la xiday iyo idaacaddaa meel laga xiday iyo qofbaa meel laga baktiyey. Taasi waa riwaayaddii isugu timi smoke. Dhowr qaybood oo kale ayaynu dul istaagaynaa. Taa xadhigga iyo guryaha la isugu daadanaya waa sawir cusub oo la iib geynayo. Sawirka cusub ee la iib geynayo waxa weeyaan meesha aanu Habar Awal xidhxidhayno, ee weriyaashii aanu xidhxidhayno, ee ninkii kale heegada waaweyn ahaa, magaciisi muxuu ahaa, aanu xidhxidhayno, dadka oo soo soconnaa. Marka xadhiggan oo kale waxaa la yidhahdaa tusaale ishaara. Hadaa maqlaysaan, gaadhigu casaan wuu baasi karaa, wuu qaban karaa. Marka ishaare cas buu inoo dirayaa ninkii dee caliyada lahaa, filayga caliyada lahaa ayaa halka fadhiyey, ayaa khuqlaynaya oo gorayo khuqlaynaya. Hebel baa guriga loogu daatay, miidiya ha qabsado. Waxaa la yidhahdaa cabsigelin, qabqab. Wuu ka hadlay qarankii, wuu adkaaday, wuu soo noolaaday, qalatadii boolaa xargagan way soo baxday. Ma maqashay libaaxyadii waran caddaa baxsaday habeenka magaalada in la yidhaahdo? Marka gurigaa la isugu soo daatay, qarankii qaawanaaye RRUdiisu yaraa burburtay, ciidankiisi yaraana raxmo yar qaawisay ayaa la o indheno salaamno jeel Ogaadeen baa sameeyey. Xataa Ogaadeen u naxariisan maayo, naasahan ka goynaya. Horta sawirka caawa laydinka iibinaya waa intaa, laakiin Muuse liistaa hor taalla. Liistada sawirkan loo dirayaan idiin sheegaya waa Ciro, waa Cadda Gude. Haddaba maqlaysaa, waa qayb ka mida guddida Garxajis, waa Buur Madow, waa ina Suldaan Guuleed, waa ina Xaashi, waa Xirsi hadduu xaggan ka yimaado, waa Qabo, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Ugaaska Arab. Saddexaadii ma dhegaysanaysaan? Team liista hor taalla noocana. Laakiin annagu waxaan ku leenahay cagadhiga bilaash baad laydhow cabaysaa, laxan iyo kaban baad noo shidaysaa, laxan iyo kaban baan ku haynaa. Daad maqlaysaa? 6 sanaad meesha fadhiday, 6da sano cidaad xidhayso iyo cidaad u garayo khuqlaynaysaa ma jirto. Labada inanaad gurigiinna ugu tagtay macnaheedu ma aha nusbaloorka Nuux Ismaaciil haddaad boobto. Haddaad maqlaysaa, habartii lahaydna aad jeel ku ridatay macnaheedu ma aha inaad Somaliland iyo waqooyiga Muuse qabqaban karto. Lafti nagaabaanaad ku qabanaynin, Samatar nagaabaanaad ku qabanaynin, Awal nagaabaanaad ku qabanaynin, Somaliland nagaabaanaad ku qabanaynin, SNM nagaabaanaad ku qabanaynin, Qoti nagaabaanaad ku qabanaynin, awood nagaabaanaad ku qabanaynin, been nagaabaanaad ku qabanaynin. Annagu beel hubaysan baanu nahay. Doo maqlaysaa? Taariikhdana dad layska qabqabto, ayar layska fadhiyo maanaan arag. 6 sanaad fadhiday, dowladdaaduna way dhisnay Dhulbahanto hortii. Habeen miyaanu aamusnay? Habeen miyaanu joognay? 11-kii August baad ciyaal sakada shanaad nagaga dishay, intaasoo ciyaala. Markaasaa tiri xaafad baa koona yar fadhiday oo lagu laayey oo lagu laayay. Adoo Somaliland 33 sano hubkii iska daas Etoobiya ma haysta, Sovietka iyo Atoma Lasanaawi hubkiisii gacanta ku haya. Hadda so caadi ma maqlaysid? Hubkii Meles Zenawi adigoo gacanta ku haya, Muusow, ayaad waxba la iska qaadi waayey. Aan taariikhda dalkan, Muuse, in yar kuugu celiyo. Muuse haytaalka daran leh ee baawarka daran leh, taariikhda Somaliland iyo taariikhda dalkan aan yar kuugu celiyo. Waxaynu la soo gallay hubkii Siyaad Barroo barooya. Waxaad Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisaba waxaad ku diiday dagaal. Ayaa tiri waan qaadayaa, ducaad diiday. Haddaad maqlaysaa, golaha baarlamaanka waxaad ka ansixisay inay beelo dhan oo reer Somaliland ay yihiin Alitixiyaad. Meles Zenawi waxaa lala soo galay heshiis oo haysta Etoobiya midaysan uu gacantaba ku wada qabtay, absolutely power, oo aan ahayn nidaamkan burburka ethnic federalismka ee laakiin absolutely power uu Meles Zenawi gacanta ku hayo. Waktigaa dalka Etoobiya waxay ahayd quwad dhamaystiran. 120-ka milyan ee Itoobiyaankii waxay ahaayeen dad foorara oo beeraha ku kala jira. Laba jabhadood baa dalka ka shaqaynaysay, waa jabhaddii Tigrayga Ee TPLF-ta iyo jabhaddii Asayaasa Farqi ee dhanka Eritrea, oo labadaba Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay Villa Soomaaliya, waxay galeen dalka Etoobiya, way kala fuleen, waana la kala tegey. Dal dhammaystiran ayaa gacanta saa loogu hayay. Intaad dumarka iyo sabaayadda iyo daqiiqda dul fadhiday ee laanqayrtaadii iyo saarhalgan heesta ka tumanayseen, ayaan taariikhdan ay ku dhaafto oo aan jecelahay inaan kuu qoro oo mar labaad aan dib kuugu qoro. Intaad hudheelka iyaga laanqayrta ku yaallaa aad hilibka ka amahanaysad, foosto shidaal oo SNM-tu leeday ku qora aad odhanaysay, annaguna aanu gawaadhida waaweyn ku shubaynay, meelaad ka keentay ilaa anagu maanaan garanaynine, ayaad taariikhdaa ilowdee. Mar labaad qalin iyo warqad soo qaado. Afholoshlihii meesha fadhiyey itaalka yaraayo. Waaga dowladda Etoobiya waxay ahayd absolutely power, dowlad dhisan oo quwadeedi iyo nidaamkeedi iyo dadkeeduba ay midaysan yihiin. Waxaa ka tegay Migista Xayla Marya. Dowladda uu Migista ka tegey ayar buu diyaarad ka raacay, Meles buu ku wareejiyey. Dal, ciidan, military iyo dhaqaale midna ma burburin. Dowladdaasi iyadoo sidaa u dhisan ayuu Soomaali dhex galay, ila dadkiisu waa u midaysnay. Nidaamka federaalismku waqti dambuu keenay Meles Zenawi, laakiin absolutely power magaalada Addis Ababa ee Villa Addis Ababa ayuu powerku toos uga baxayay. Soomaalida koone ilaa koonena way burbursanayd, kama dhisnayn dowlad qarana oo qoraal qorta oo sharci diidda oo waxa ay Meles iyo Etoobiya wadda diidda kamay dhisnayn. Adiga iyo xulafo aad soo diyaarisay, dagaal baad qaaday, waxaanaad jeclaysatay inaad beela caburiso. Maxaase ka dhacay, Muusow? Wixii ka dhacay soo adna garan maysa, anna maan taagnaynoo goobjoog maan ahayn, labadeenaba goobjoog maynaan ahayn. Inuu Cigaal madaxtooyada seexan waayood soo lugoysay, in airport laga dhigay kala baydh Allay baday cagaf la geliyey, inuu Gabiile Xaajigu seexday, inuu yidhi seexan waaye, inuu yidhi bilatii axsan baan qaatay oo waan kala adkaan weyne. Haddaba maqlaysaa, Soomaaliya o dhanna way isleynaysa. Xamar khad cagaaran baa ka socday, Garowe Caddamuusiyo hebel baa iseryanayay, meel kale waa la iswada eryanayay, gebiga dalkuba colaad buu ku jira. Adiga oo wata Ciise iyo Samaroon oo inamada gobolka Awdal ka yimaada yidhahda hunaa iga toxsanin, biriishku xaguu kaa xigaa, oon xaafadda Axmed Gurey kasoo halkaa kasoo baxayo, iskuulka Axmed Gurey, oo wata 4000 oo reer muxuu ahaaye beelweynta Samaroona oo Ciise soo kaxaystay, oo maalkii iyo hubkii Meles Zenawi wata, oo hubkii Siyaad Barre fresh ah ay waqooyiga yaallaan, oo Isaaq oo dhan hubkiisa dhinac loo ururiyey kii Garxajis mooyaane. Haddaad maqlaysaa, ayaa kelmadaadu shaqayn weyday. Golaha baarlamaankana waxaad adigaa ka xusay oo yidhi waa dad habaysan oo diyaarsan reerka Soomaali weynta ee faqashta ah ee alitixiyaadka ah. Canjaladaadina ilaa alaanka waa la dhegaystaa, YouTubeyada iyo Facebookyada ay daabtada. Powerka iyo awoodda iyo qiimaha darajadani taagan yahayna maalintana waad garanaysaa. Action ahaanna waa taanu ku tusnay ee Burcana lagu kala rawaxay, Hargeysana dowladii ka shaqayn weyday, madaarna diyaaradii ka soo degi weyday. Dhaxalkeedu wuxuu noqday tiinkii ka baxay laamida bartankeeda iyo aydii waaweyneyd ee magaalada dhex hordaysay. Gaajana waxay noqotay tuucigaal bartaa lasoo fadhiistay. Hal suuq bay magaaladu yeelatay, fiidkii lagu kala rawixi jiro oo geedka Faarax Nuur hoostiisa cakaara ayaa in yaroo dad intay wax ka kala iibsadaan fiid kale kala yaaci jira. Daad maqlaysaa, bandow magaalada gebigeedaba, bandow Hargeysa. Burcana reerkii lahaa waa qolana yarow way iska tagtay, intii kalena jabhada ay dhex wareegaysa. Haddaad maqlaysaa, horta Meles iyo Etoobiya waa taa. Dowladda Somaliland ee aad sheegtay ee aynu shuraakada ku noqonayna 33-kaa sano waxay qarsoodi u samaysa mooyaane, waxay dad la soo hor fadhiisatay faataabaklaysa lama arag. Cigaal baan gadaal faataabaklaynin, wuxuu laaluusho mooyaane iyo wuxuu idhahdo abtiyaalidaaya mooyaane, taasoo ku xukumay 12 sano. Kuwii ka dambeeyeyna hoos ka sii bay ahayd mashruucoodii: saraakiil ka gor, shaqa ka ilaali, nidaamka ilaali. Daahir Yaalana oday dhaxal ku yimi buu ahaayoo kursigaba lagu gelgelayay, jambiyada haystay, suunaam iskaga kacsanaayoo beelaha kale ka yimi. Soo caadi maad fahmeen? Adaa yimi, yaad sandullaysay, yaad se qasabta. Afar ciyaalaad 11-kii August naga dishay, sideed habara walaa gacanta laguu saaray.
Ama araariyeysa ama biibe oo lix ka midi Ciise Muuseyey. Rag baad xiniya kala baxda, carruur baad rasaas la dhacda. Ogost ogosteedii waa halkii Boqor Buur Madoobe calaamaa la kaa muujiyey oo ciddii waanlayd baa la kugu diray. Lix waa Ciise Muuse saa lagu hoo, inta kalena Sacad Muuse ahaay. Dadka inta kalena idinkay rasaastu idinkaga dhacda. Waad fahamtay? Iyo RRU, the friendly fire, iyo qaar aad toos u disheen. Horta dilna intaasayna soo kala dhex martay. Waad fahamtay? Aamusiin iyo qasab iyo kacdoonna cid la aamusiin karaa ma jirto. Big baa tiriyo sanadkii u dambeeyey Daraawiish baad isku qaatay. Haddaad maqlaysaa, iska daa jab ay ku jabiyaan, qalbi jabkii aad qaaday 2 bilood waxaad ku hadashaad garan weyday. A u i a muraayad madow soo xidhaad garan weyday. Habeenkii ciraad ka duloydo saa tir kaale khajalaada iga bii, waan qaawanay, Allaha ku asturo ceebtaada, Allaha ku asturo, kaalayo iyo astur, adoo ka dul barooranaya qaadka telefoonka. Hadaad maqlaysaa, adoo qaawan baad soo baxday, mudha Dhulbahanta dharkiibuu kaa dhigay, nigis, shaar, surwaal, dhar, kabo, sharabaad, mudh, adigoo raamaalo tima waaweyn baa def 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 ilaa Gooja Cadde ilaa guriga 2 bilood. Haddaa maqlaysaa, 2 bilood, 2 bilood ismeelaad ka hadlaysa waan waaye. Geeriya nolol meelaan kugu xisaabiyan waan waaye. Anigaygaasina ninkaad la murmi jirtay majimbu hamseensi buu ahaa. Awal malax bay ahayd mise ribay ahayd? Ninkii qowlalada ka xumbeynayay jugtii ku gaadhay. RRU iyo SBU iyo bakbak u iyo bakbak u iyo nananu iyo laftinaga iyo gashgash u iyo iyana waa kii oo fureen oofta ka qaraacay, jug jug jug, ooftii iyadana qabatay. Maxaa la meyd lagu joogsanay? Maxaa meyd loo qaadaya? Aas qaran waa tii ka dhacday ee mikrofoonada asqada lagu qaybinayo hadaad ka dulguraysa qabuuraha. Waad maqlaysaa? Horta Somalilandna waa taa. Haddaad maqlaysaa, sanadkaa iyo bilaha yara isugu keen hadhay wixii ay Somaliland 33 sano lahayd iyo hubkii kacaanku lahaa, horta Etoobiya adiga ku siinaysaa ma jirto, kuma siinayso, ku siin mayso kaarihii libaaxiyada ahaa ee libaaxii Geeska Afrika lagala hadhay ee ay Daraawiishtu la hadheen. Ku siin mayso 7000 oo wiil oo madaxtooyada kugu ilaaliya oo Cali Harti cidladaa ku cunay. Ku siin mayso faataabakhdii iyo kalsoonidii. Ku siin mayso wixii fashilmay ee shacbigu daawaday. Ku siin mayso waxay Raxmo Yar qaawisay. Horta taa halkaa iyadana iska dhigo. Xadhigaad xidhxidhayso niman Subeera walaa la xidhxidhay oo ninkii ugu weynaa Heegaa la xidha. Haddaad maqlaysaa, oo gurigaa loogu daatay, gurigaa la ysugu daadanaya iyo waa la isqabqabanaya iyo systemkiibaa isbedelay iyo waan soo noolaaday iyo dhiiggii iga madhay waa laygu soo shubay iyo A+ baa laygu shubay iyo dhuuxaa lay sameeyey iyo waan shaqaynaya, waan noolahay oo way ka kanoo maan dhiman. Waad dhimantaan ku leeyahay. Intaad u hamiya digleedana waanaa kuu sheegay inaad qaba qabato, ugaaska Arab qabato, inaad ina Xaashi qabato, inaad Suldaan Guuleed qabato, inaad Ciro qabato, inaad kakala qabato. Laakiin dee waa damac baa la yidhahdaa taa. Sawirka aad iibinaysaana waa kaa. Waxba saddexdan ciyaare ee xabaddan yaree Heege ee meel walba ka nignigta oran jirtay, odaygan buuriga cunee sidaad ee dibjirka yaree Heege la booday ee caawa dooda meesha la taagnaa iyo inanka yaraa eligaad suuqa ku gashanayso, waan soo qabtiyo, waan sameeyey, halkaad u socoto waan garanaya, laakiin waa riyo. Garaadaan soo xidhxidhayaa riya weeye, Garxajis baan caburinayaa riyo weeye, RRU baan cid u dirayaa riyo weeye, Amxaar baan cid ugu yeedhayaa riyo weeye. Horay u ahayd ood u tidhi alitixiyaad baynuna. Haddaad maqlaysaa, horaad u tidhi alitixiyaad ayay reera yihiin oo mela sanaawigaad haysa. Abiga saaka jooga Oromaa ku kacsan, iska daa qabiil kale, Tigray baa ku kacsan, Amxaaraa ku kacsan. Haddaad maqlaysaa, Eritrea sanqaraysa haddii ay bad maqasho inay Etoobiya bad yeelatay oo powerkii awooddeedii kusii weynaatay. Waa arrin Geeska Afrika. Jabuuti baa quurinaysa $1.6 billion nolosheedii. Habeenkaasaa laydhkana laga goosanaya, waxay ku bixisa lama hayo. Biyaha bariga Etoobiya laga siiyo waqooyiga Itoobiyana, galbeedka Itoobiyana laga goynaya. Cadceedii iyo kahrabadii iyo laydhkii iyo maraxawadina way ka go'aysaa.
Waayo, $1.6 billion xagay ka keenaysaa? Marka iyana they are in siyaasadda shacbiga iyo Nacayb Ismaaciil. Nacayb Ismaaciil haynoo dambaysa wixii Soomaalida dhexdeeda yaallaa, laakiin Alcadaala waxay idinka sheekeynaysaa internal affairska, politicalka Geeska Africa. Xasan baa ka dambeeyey iyo Liibaan. Team Xasanna muu hayn, team Cumar Gelana muu hayn. Way fahmaysaa, laakiin dee siyaasaddu maaha propagando. Marka waaqaca iyo idaacadda waxay ku salaysantahay run iyo fact iyo figures. Haddaba fahamtee. Marka Etoobiya intaas oo siyaasadood baa ku kacsan. Tan duniduna maaha inay ixtiraamayso shuruucda beesha caalamka. Hal qodob weeye dunidu. EU-du hal qodob bay liqday. Xasan Sheekh hadalkiisa dhan xabad xikmada ku jirtay, xabad saaruuq siyaasadeeda ayaa ku jirtay. Hawiyana xaggaa turfatoorada xariif bay ku yihiin. Hal qodob buu Xasan Sheekh tuura. Halka qodob uu tuuray miyaa garanaysaa? Geeska Africa, Baabalmandab, Badda Cas. Haddaba.